Qof kasta inaa badbaadinayo, dadka la dulmo anaa badbaadinayo, dadka ciwaankooda looga saara report anaa u joogo, anagaa badbaadinayno anagoo dhammaystiran. Lowla madax walaq baa u joogta boqorada dhan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta, muxibada iyo karaamada mudan, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo xilli walbo ay idin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo sida tixgelinta qiimaha sharafta ay ku dheehan tahay oo aad ula socotaan channelka. Haddii aad ku cusub tahay, aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow. Haddii aad horay inoola joogtay, boqortooyada siriicadna aad ka mid tahay, madax ayaad noo saaran tahay. Inta wadada kusoo jirtan waxaynu leenahay kaalaya, waxaad heli doontaan wax walba oo ay jeceshihiin oo wanaag ah hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkan maanta waxaan uga hadli doonaa walaalkeen Baabajey oo channelkiisa usoo laabtay. Horta marka ugu horeysa waan hambalyeynayaa, dareenkiisana waa la wadaagi doonaa, balse waxaan doonayaa in aan wixii caqli ahna aan ku darsano, oo runtii lama kala bini-aadan oo dhammaystir ah ma jiro, bini-aadamku waxbaa ka dhiman. Muuqaalka bilow sidaad kusoo arkayseenna waxaa ahayd qofkii usoo dhicisay amaba usoo celisay amaba mudnaanteedii lahayd, Ilaahay ka sokow, gabadha walaasheena ee Huda Amuun. Waana kaga mahad celinaynaa 100%. Baabajey dareenkiisa markii uu usoo laabtay channelkiisa sida uu noqday ayaan bal hal mar idinla wadaagi doonaa. Intaasi kadibna waxaan rabaa wixii aan annaga afkaar ahaan aan u jeedinayno walaalkeen in aan u sheegno, laakiin waxaan ku hormari doonaa muuqaalka markii uu channelkiisa usoo laabtay jawigiisa sida.
Runtii farxaddeeda maanta ma la soo koobi karo. Caawa sidaan ahay, qofka ay wax ka maqnaayna dib ugu soo laabtay inuu keliya dareemi karo. Welcome back, welcome back TikTokeyga. Are you ready? Ingiriis maxaa dhahay? Habkaan dhahaya dhawaaqa, dhawaaq waa soo bartana, dhuunta waaye. Welcome back hano, dhawaaqa dhuunta laga rabaa, dhuunta qofkii ka dhahno welcome back. Yes, I'm ready. Today is happy, it's very very nice. And are you okay? And TikTokeyga waa caafimaad qabaa. Wax yar xanuuna ku dhacaan lahay, laakiin daawo lasoo siiyey, paracetamol waxaa lasoo siiyey, madaxweyne dibadda lagu soo daaweeyey. Hadda wuu fiican yahay, meeloo ka jaban yahay mala, okay waay. Hadda kabacdi iyo waxyaabihii qosolka aan noo bilaaban doono. Dhammaantiin aad baad umahadsantiin, waan idiin mahad celinaya. Dunida meel walba aad ka joogtaan, farxad ku noolaada. Soomaali weyn qofkii ku dhex jiro waa saxan yahay, maba khaldami karabo. Aad baad u salaamantihiin nabadoonayaal, farxad ku noolaada guys.
Sida aad aragteen, Baabajey aad baad ugu farxay channelkiisa, aan dhehe, iyo TikTokiisa aad buu ugu farxay. Laakiin waxaanu rabaa maxaanu annagana aan ku darsan karnaa, maadaama uu walaalkeen yahay oo aynan kala maarmi karayn oo aan kala tegaynin marnaba. Baabajey, horta marka ugu horeysa waxaa ku leeyahay, Babo, waxaa tahay nin social media kusoo galay talentigii Ilaahay uu siiyey. Qabiil kumaad soo gelin, qoloqolona kumaad soo gelin. Waxaad kusoo gashay talentiga Ilaahay ku siiyey. Waxaa kusoo gashay adoo ah qof Soomaali weyn oo dhan oo u dhexeeyo. Intaan xitaa maanta la taagan yahay, anugu markaa teyda ka hadlo, qabiil allaale iyo qabiilkaa kasoo jeedid wallahi ma aqaano. Channelkaygana waxaan kaaga hadla malaha ilaa iyo saddex jeer, laba jeer oo hore iyo tan maalintii dambe. Maalinna waxay ahayd maalintii aad adiga iyo Wiilo oo wada joogteen Kenya. Maalintanna waa maalin kaleetana, isla maalintaas ayay ahayd, maalmahaas ayay ahayd. Maanta ayaa iisoo xigto oo aan kaaga soo qaatay. Maalintii dhaweyteen markaa Wiilo u gafaysay amaba walaasha hadalka adag ku tiri, anigu maa soo hadal. Sababta uga soo hadli waayana wax kale may ahayn. Qalad haddii qalad lagu saxo kheyr kama yimaado, sida aan dhammaan wada ognahayba. Arrinkana haddii aan weyneyno waa weynaadaa. Marka maalintaas waxaa uga soo hadli waayey ama aan u diiday inaan kaga soo hadlo, iyadoo dad badan ay kasoo hadleen, waxa ay ahayd inuuna hadalka gaarin meel weyn ilaa iyo maalinta dambe meesha uu gaaray oo aan wada arkaynay iyo dhibaatada markaasi dhacday. Horta waxaa ku leeyahay, Wiilo waa walaasha. Wiilo iyo adiga iyo Shaadi Sharafna dadka ugu badan ee laysku arka ayaad ahaydeen. Yackob oo kale saaxiibka ayuu ahaa. Nin qabiil maad ahayd, nin social ayaad ahayd oo dadka dhan u dhexeeyo. Horta bini aadam aanan qaldamaynin ifka ma saarno oo waa la wada qaldamayaa. Adigu sidaad u qaladantay ayay dadka dhanna kaaga dabawada qaldameen. Meeshay ku qaban lahaayeen, ay kula hadli lahaayeen, ay wax kuu sheegi lahaayeen oo ay ku dhihi lahaayeen sidaan ma ahan Baabajeyow, ka daa, sidaan sameey, Waxa ay sameeyeen inta aad adiga samaysay in ka badan, ilaa iyo marka ugu dambeyso oo aad wada dhiiqada la wada galay oo lagu wada raftay sida aad u dhammeedeenba. Wax kastoo adduunyadan way dhacaan, Baabajey, laakiin wax kasta oo dhaco oo dhacdo ah oo markaasi ku qabsato, waxaa loo baahan yahay inaad wax kala baxdo. Dhacdo ma jirto adduunyada oo qofka ku dhacdo ilaa iyo waxa ay u tahay cibro qaadasho. Maanta kuma dhahayo anugu qeyb amaba qaab qabiileed u daa oo baqdin aad qabiil ka qabto u daa kuma dhahayo, laakiin waxaa ku leeyahay waxa aad ogaataa inta qof ee aad weyn karaysid markii aad yacni qof qabiil aad noqotid, inta qof aad weyn karaysid xad iyo xuduud midna ma lahan. Baabajey, meesha ku dhalatay ayaa joogtaa, Muqdisho ayaad ku dhex dhalatay, waad og tahay qabiil inta uu soo gaarsiiyey dadka, waad kaga aqoon badan tahay ayaa laga yaabaa inta dhibaato ah ay leedahay. Waxaad sheegtay hadda ka hor inay iyada oo cabsi jirto xaajiyadaada tunka amaba dusha ay kugu soo qaaday, ilaa iyo guriga ay dusha kugu soo qaaday. Cabsi ayaa jirtay oo tagaasi badan may jirin, waxyaabo badanna may jirin. Meeshaas aa kasoo laabanay in aan ku laabanaana ma qurux badno. Hadda arrintii taagnayd oo dhan meeshay kasoo bilaabatay waxa ay ahayd laba madaxweyne oo iskala bedeshay. Waxa uu doono qofka ha ahaado, qofka sida uu Ilaahay hadduu doono qalbiyada isaga ayay labadiisa farood dhexdiisa ay ku jirtaa, waa uu babedeli karaa oo siduu doono ayuu u rogrogi karaa. Waa maqalibulquluub, siduu rabo ayuu yeeli karaa. Marka labada madaxweyne oo isbedeshay markay isbedelayeen ilaa ma ay isku wareejinayeen xilka, si farxad leh ayay ku kala socdeen. Inta maalintaasi taageero u kala ahaydna ilaa iyo haddada la taagan yahay ama waqti xaadirka aynu taagannahay, niyadda xumaan iyo xaqdi iyo xaasidnima layskugu wada hayaa. War waxaan idiin sheegayaa, mid walba oo meesha soo istaago ama madax noqdo, wixii qalbigiisa ku jiro Ilaahay unbaa og. Daahirkiisa ayaan arkaynaa, wixii qalbigiisa ku jiro Ilaahay baa kala xisaabtamayo. Annaga haddaa dad wanaagsan noqono, madaxdan dad wanaagsanay noqonaysaa. Annaga haddii aan dad xun noqonona, madax wanaagsan abidkeen noo iman mayso. Taas waxaa ula jeedaa inaan kala taageernaa waxaa ka horeyso annaga inaan iyaga taageerno. Horta maalintaasi adiga wiil waxaa isku dagaasheenna waa madaxdii iskala wareejinaysa oo keliya. Ilaa iyo heerkan wax soo gaarsiiyey amaba caydii amaba hanjabaadihii dhacayay iyo waxaasoo dhanna waxay ahayd runtii waxyaabo aanan qurux badnayn oo dadka dhan inta wanaagsan. Anugu hadda maalintaas qabiil ahaan uma egay, inta wanaagsan waxa ay ka wada xumaadeen Baabajeyo, adigoo nin qabiil noqday, dadka kale ha iska wada noqdaan, adigu laakiin nin qabiil laguguma ogeyn. Baabajey, haddii aad xasuusatid maalinta aad samaysan doontid akoonka, dad ayaa kugu kalifay oo ku yiri samayso akoon, adigoo aanan lahayn YouTube, adigoo aanan lahayn TikTok iyo waxyaabo lamid ah. Intaasi dadka waxa ay rabeen qosolkaagii iyo sida aad dadka u farxad geliso. Qofna maalintaasi haddii aad intaad qabiil usoo fariisatid aad tiraahdid anuu nin heer hebela ahay, waxaa samaystay channel, halla i taageero, cid ku taageeri lahayd ama taageeraha aad maanta haysatid aad inaadan heli lahayn waa 100% waxaan hubo. Marka waxaan ku leeyahay oo aan kugula talinayaa, qof caadi ah noqo, Baabajeegii la yaqaanay ee dadka oo dhan u dhexeeyey noqo. Meeshan waxaa socdo silsilado garaan ah oo wareegayo oo qabiil ah, ha dhexgelin, daawado ka ahaw, meeshuu ku dambeyn doono fiirso, laakiin adiga marnaba ha dhexgelin. Soomaali oo dhan maanta waa ay kuu kacday, waxaana lagugu kacay Soomaalinimo. Waxaad noqotaa qof Soomaaliyeed. Intaasna waa iga talo, idinkana waxaad ku darsan kartiin reer Siriicaad, commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan, aad ugu darsan doontaan. Muuqaalkan mid xiga intaan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaah.